Now have directed that the spaza shops which have been implicated in the deaths of children must be closed with immediate effect. All spaza shops and other food handling facilities must be registered within municipalities in which they operate within 21 days from today. Any shop that is not registered within 21 days and does not meet all health standards and requirements will be closed.
Amarkani uu ku dhawaaqay madaxweynaha dalkani Koonfur Afrika, Cyril Ramaphosa, ayaa qayb ka ahaa khudbad uu xalay jeediyey, isaga oo ka hadlayay xaaladda kacsan ee la xiriirta dukaamada ajaaniibta ee spaza shopka loo yaqaano oo lagu eedeeyey inay iibiyaan cunto sumaysan, isaga oo 21 cisho oo keliya u qabtay inay isku diiwaangeliyaan goobaha ganacsi ee aan rajisgaraysnayn. Haddaba muwaadin, isdiiwaangelin noocee ah ayaa lagaa doonayaa? Maxay yihiin shuruudaha lagaa rabo? Dhammaan su-aalahaasi ay muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo ajaaniibta kaleba ay isweydiinayaan waxaa nooga jawaabay xafiiska Caanamac oo arrimaha diiwaangelinta dukaamada ka caawiya ganacsatada Soomaaliyeed iyo ajaaniibta kaleba. Mudane Cabdiraxmaan Caanamac oo goordhow shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa ayaa su-aalahaasi iyo su-aalo ka badanba inooga jawaabay, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Caanamac. Waxaan ahay directorka Caanamac and Associates. Shaqadeena waxay tahay accounting and tax services. Waxaan igu qasbay ama aan u imiday kamerada horteeda maantay in aan hal mar wada gaarsiiyo codkayga bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan Koonfur Afrika, ee badankoodu ay yihiin ganacsadayaal, ganacsigooduna uu u badan yahay locationada ama ka shaqeysa spaza shopyada, ayaa dhowr taleefon oo kala duwan iiga yimiday, ayagoo mid walba ay weydiinaya su-aalo isku mid ah, su-aalahaasoo gebigoodaba ay wada quseeyeen sharciyada uu ka hadlay madaxweynuhu xalay. Maxay yihiin? Maxaan sameynaa? Maxaana naga quseeyo? Okay, haddaba wadankani waa wadan federaal ah. Waxaa jira national government, waxaa jira local government. Local governmentiga, sida Soomaalida aan u naqaano municipalityga, municipalitiyadu waxay leeyihiin sharciyo la yiraahdo bylaws. National governmentiga ama dowladda dhexena waxay leedahay sharciyo u gooni ah. Haddaba maxaa lagala jeedaa marka la leeyahay dukaanku waa inuu noqdaa mid compliance ah oo u hogaansan shuruucda wadanka u taalo? Waxaa lagala jeedaa, waxaan u kala qaadaynaa dukaanka labo: ganacsiga meesha ka socda iyo goobta uu ganacsiga ka socdo. Ganacsiga meesha ka socda waxaa la yidhaahdaa business, waxaana sharcigeeda iyo canshuuraheeda iyo in la sharciyeeyo shaqo kula dowladda dhexe. Ganacsiga waxaa sharciyeeya wasaaradda ganacsiga oo ay u igmatay hay-ad la yiraahdo SIPRO. Canshuurtana waxaa sharciyeeya oo macnaha register gareeya SARS oo la yiraahdo South African Revenue Services. Labadaas sharci waxaa shaqo ku lah oo ku saabsan ganacsiga socda, waxaa shaqo kula dowladda dhexe. Goobta ganacsiga markay timaado, marka goobta ganacsiga ma tahay goob ku habboon ganacsigan ka dhex socda inuu meeshan ka socdo? Taasi waxaa qusaysaa municipalityga iyo xeerar hoosaadka ama bylawska u yaala municipalitiyada. Haddaba municipalityga bylawska u yaala waxay tahay municipalityga dhul walbaahiba marka la urbanization garaynayo ama dee la degaameynayo, waxaa loo qaybiyaa zones. Zoneskaas ayaa waxay kala yihiin industrial zone, business zone, residential zone. Residential zoneska waxaa la yidhaha, haddii aan sharaxo, industrial zone waxaa la yidhaha meesha loogu talagalay in warshaduhu ay degaan, baabuurta lagu garaaco, panel beaterada laga sameeyo, waxyaabahaas oo dhan laisugu geeyo iyo wax walba oo manufacturing ah, industrial zoneka inay degaan. Business zoneka ama meesha loo calaameeye ama aagga loo calaameeye ganacsigana, in ganacsi kasta hiba meeshaas uu dego oo laga furo. Meesha residentialka lagu magacaabana waa goobta deegaanka ah oo lagu talagalay dadku inay ku nastaan oo ay hurdaan oo ilmahooda ay ku korsadaan. Haddaba goobahaas ayaa marka waxaa laga yaabaa in ay kala duwanaadaan, oo goob loogu talagalay in la jiifto uu qofku intuu yimiday uu ganacsi ka furtay. Laba meeshaas laba sharci darro ayaa ka jirayso. Sharci darrada koowaad oo ah Ganacsigii ka socday goobta oo sharci darro ah, goobtii uu ka socday oo aan ahayn goob munaasab ku ah in ganacsigan lagu qabto. Haddaba marka la sharciyeynayo, xaggee loo marayaa? Annaga ka accountant ahaan waxaan nahay professional accountants bodyga, accountant bodyga South Africa ka jira ayaan ka register garaysanahay. Tax practitionersna waa nahay, canshuur yaqaano oo SARS-ta ka register garaysan. Meesha aan ka soo gelaynaa waxay tahay, annaga ka xafiis ahaan waxaan qabanaa ganacsiga meesha ka socda ayaan register garaynaa, canshuurtana waa u register garaynaa. Ama marka ay timaado goobta aad ku ganacsanaysid, hadday tahay meel business zone, business zone waa naqaanaa Soomaali haddaan nahay, waa town centerada, waa meelaha loogu talagalay ganacsigu inuu ka socdo, dukaamada loogu talagalay in laga dukaameysto. Meelahaas hadduu ganacsigaaga ku yaallo, waxa lagaaga baahan yahay waa inaad qaadataa CK-gaaga ama register garaysaa ganacsigaaga adoo u maray wasaaradda ganacsiga, aadna register garaysaa canshuuraha adoo ah nin canshuur bixiye ah. Haddii marka meesha aad degan tahay ama buqcada aad degan tahay ay tahay buqca aanan ku habboonayn in ganacsi laga sameeyo oo residential ahayday oo goob degaan ahayday, laba option ayaa furan. Horta sharcigaas waxaa laga rabaa in uu sameeyo ninka guriga iska leh, because sharcigaas waxaa looga baahan yahay ninka guriga iska leh inuu municipality-ga tago, asaga inuu municipality-ga weydiisto, uu yiraahdo: "Gurigaygu wuxuu ahaa residential zone, haddaba waxaan u baahanahay wax la yidhahdo special consent ama house shop. Waan ka maarmi waayey garaajkii baabuurka aan ku xaraynayay in aan ka dhigo goob ganacsi. Gurigii oo dhanna ma rabo inuu noqdo wada ganacsi oo la zone gareeyo oo rezoningka laga wada dhigo residential, laga wada guuro oo loo guuro business zone, laakiin waxaan rabaa in la isiiyo special consent." Sharci ayaa jira special consent la yiraahdo, 5 years municipalityga siinaysaa oo uu gurigii meeshii garaashka ahayday ganacsi uga dhigan karo. Taasina waxaa shaqo ku lah municipalityga iyadoo loo marayo town plannerska, si ay town plannerska u qayaxaan, sketchka u sameeyaan, drawingkii meeshii ahayday garaajka in loo bedelay ganacsi. Marka uu qofka special consentigaas helan uu sameynayo. Waxaa jiro midda kale oo ugu muhiimsan oo hadeertaan kicisay fowdada ka taagan South Africa oo ah caafimaadka. Ilmo badan ayaa ku dhintay sida la sheegay oo lagu alleged gareeyey ama allegationka uu yahay, ma dhehayna annaga, cunto ay cuneen ku sumoobay, cuntadaasna ay ka gateen spaza shopska. Haddaba warqadda caafimaadku waa muhiim, waxaana bixiya environmental health officeka municipalityga ama local governmentiga kuugu dhow. Haddaba waxaa dhacda mararka qaar in qofka Soomaaliga ah lagu qabto wadada isagoo 500,000, 100,000 lacag cash ah wado oo transfer garaynayo. Haddii la weydiiyo lacagtan meesha keentan, uu yidhahdo: "Waxaan ahay qof ganacsada ah." Marka la weydiiyo shatiga ganacsigana uu indhaha taago. Waxay xaq u leeyihiin inay foomkaa buuxiyaan, lacagta cashka ah kaala wareegaan, ku dhahaan: "Markaa soo cadaysid meesha ka keentay ayaan ku siinaynaa lacagtaada." Lianna haddii aad ganacsado tahay, waa inaad shati u haysataa inaad ganacsan tahay oo lacagtii ama bangi aad u sii wado ama adeeg aad u sii waday. Marka intaas aa hubisid, lacagtaada dib aa u leedahay. Marka waxaa loo baahan yahay qofku haddiiba transaction uu sameynayo, alaab uu soo gadayo, uu sii gadayo, ilaahu muumiis ku gado, inuu sharciyeysan yahay. Markuu issharciyeeyo kadibna shaqadaas, sharcigaas sanad walbaahiba xisaab xir uu sameeyo, canshuurtana haddii lagu yeesho uu iska dhiibo, haddaan lagu yeelanina uu iska daayo, because xisaabta markay xirto oo SARS loo diro kadib ayay waxaa ka dhalanayo dukaanka canshuur ma lagu yeeshay mase laguma yeelan. Dukaamo badan oo Soomaalida leedahay, haddii ay si saxa isu register gareeyaan, waxaan hubaa oo aan arkay inaan wax canshuura aysan SARS ku lahayn, laakiin loo baahan yahay oo keliya xisaabtooda inay gudbiyaan. Waxaan marka u sheegayaa oo aan ku celinayaa oo taleefanada ugu badan oo igu soo dhacaya ay ahaayeen: "Sharciga, Cabdiraxmaanow, aad samaysid ee aad noo samaysay ma nagu filan yahay?" Su-aashu jawaabteedu waxa weeye, sharciga aan sameeyo waxaan u sameeyey ganacsiga movementigiisa iyo inaa canshuur bixiyo tahay. Laakiin haddii goobta aad degan tahay ay residential tahay, haddii goobta aad degan tahay adiga derbi aad dhistay uu yahay, adoona wax balaana u xaraynin oo aad iska dhisatay, goobta aad dhisatay sharcigeeda lagaa rabaa. Haddii laakiin meel business zone aad degan tahay, Ama Bellville CBD ha ahaato ama Mitchells Plain CBD ha ahaato, meelaha ku astaamaysan ganacsiga haddaad degan tahay, sharciga annaga aan ku siino waa kugu filan yahay. Waxaa kuu soo raacayo haddii aad raashin gadaysid inaad qolada caafimaadka ka soo qaadato shahaadada caafimaadka. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa miidiyada ka qayb qaadatay hawshan inay ummadda u baahiso, oo uu hormuudka u yahay Masar Indho Jecel iyo Geele. Okay, marka haddaba waxaan rabaa in aan haddana u gudagalo. Dad badan ayaa waxay isweydiiyeen xafiiska Master Caanamac ama Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud ma yahay xafiis u egman howlaha uu noo qabanayo? Dhowr qof oo ii timida oo shaqo u qabtay ayaa waxay yidhaahdeen, "Niyow, haddii ay dowladda timaado oo ayna weydiisay intay ka soo hesheen sharcigan, maxaan dhihi doonaa?" Haddaba waxaan rabaa inaan idiin sharaxo ma u igman yahay xafiiskan. Xafiiskan ma u igman yahay in uu qabto shaqooyinkan? Waddanka South Africa waxaa jiro xafiiskan. Horta waa la yidhaha xafiis accountant firm waaye ama xisaabiyayaal. Waxaa jira marka qofka waxaa laga rabaa inuu ka tirsan yahay marka hore inuu leeyahay xirfadii shaqadan uu qabanayay, jaamacadna uga soo baxay. Marka ay taas timaadana, waxaan ka soo qaatay jaamacadda University of South Africa Bachelor of Commerce oo ah financial management, oo ay la socoto shaqooyinka aan qabanno ee xisaabaadka ah. Haddaba 5 sano markaa howshan ku shaqaynaysid kadib ayaad waxaad u leedahay fursad inaad imtixaan u gasho oo aad hesho, ka mid noqoto waxa la yidhahda certified accountant, ama aad noqoto accountant professional ah oo la siiyo practice number uu ku furan karo xafiis uu ku shaqayn karo. Taas marka ay timaadana, waxaan ka tirsannahay CIPA, ama haddana loo bedelay, dhowaan loo bedelay CIBA, oo ah Chartered Institute of Business Accountants. Marka horena magaceedu ahaa 2017 marka aan ka qaadanayay shahaadadan ahayday Southern African Institute of Business Accountants. 2017 ilaa iyo haddana, ka horna 5 sano aan shaqada kusoo jiray. 2017kana waxaan ka qaatay professional bodygan inaan member ka ahay oo aan ahay certified accountant, shaqada loo egmadayna xirfadeeda leh. Waxaa kuu soo haray revenue serviceska ama SARS, South African Revenue Services. Shaqada iskama qabto oo canshuuraha ma celiyo, ama personal ha ahaadaano ama canshuuraha businesska ha ahaadaano, qof aysan ayagu siinin ama professional bodieska aan ku jirin oo ay aqoonsan tahay SARS. Midaas marka ay timaadana, waxaan member ka ahay general tax practitioner aan ah ama canshuur yaqaan general ah. Waxaana member ka ahay South African Institute of Tax Professionals, bodyga isku tegay ee canshuur yaqaanada South Africa. Asagana waxaan ka qayb noqday oon ka member noqday 2017. Haddaba shaqada aan idiin qabanayno, xafiiskan Caanamac uu idiin qabanayo, waa shaqo uu u igman yahay marka ay dowladda dhinaceeda tagto, waana shaqo xirfadeeda uu leeyahay. Waxa aan qabanana waa wax professional bodieskeenna ay nagula xisaabtamaan oo mar walba heba nagala vetting gareeyo sanad walbo shaqada inaan si hufan u qabanno oo diligent ah oo professional ah oo ah non bias. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxamed Axmed Siyaad, Somali Cable TV, Cape Town, Koonfur Afrika.